Annagoo ah ururka la dagaalanka iyo wacyigelinta mukhaadaraadka, waxaanu galabta oo 1da bisha May ah, aynu ku jirno gebagabada bishii barakaysneed ee Ramadaan, aanu halkan ku qabanaynaa fadhi kooban oo ujeeddadiisu ay tahay bulshada in laga wacyigeliyo maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, hadduu yahay khamri iyo hadduu yahay xashiishad iyo haddii uu yahay qaad iyo haddii uu yahay maandooriye kaleba, in bulshada laga wacyigeliyo, innaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinayna inuu bishii Ramadaan ina waafajiyey, kana baryayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga aqbalo. Guud ahaanna ummadda islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayna khayrka iyo wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u aqbalo, uga mahad celinayna mar labaad Ilaahay subxaana wa tacaala madarka iyo roobka Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo shubay. Waxaynu isu dhiiri gelinaynaa, isku waaninaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii inaynu maandooriyaha noocyadiisa kala duwan ka fogaano, weliba iyada oo dad fara badani bishii Ramadaan ay iska daayeen inaanay dib ugu noqonin. Culimmadu waxay yidhaahdaan camalka in la aqbalay waxa astaan u ah in wanaaggiisii la sii wado, kiisii xumaana laga sii tago oo laga sii fogaado. Ilahay waxaynu uga baryaynaa dadka iska daayey bishii Ramadaan maandooriyaha, siba qaadko inagu badan, Ilahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo oo ehelkooda iyo maalkooda iyo wakhtigooda iyo cilmigooda iyo caafimaadkooda Ilahay subxana wa tacaala u barakeeyo, Ilaahayna waafajiya inaanay dib ugu noqonin oo aanay markaasi raadkooga dib uga noqon. Waxaa halkan jooga salaadiintii dhaqanka, waxaa jooga culimadii diinta oo ay ugu horeeyaan guddidii wanaag farista iyo maamulkii mu'asasada Alkaram, waxaa jooga iyaguna madaxdii ururka la dagaalanka iyo wacyigelinta maandooriyaha iyo marti kale oo qiimo badan. Iyagaa insha Allahu tacaala iyaguna kelmado kookooban ina odhan doona.